Marka laga soo tago dilka Ayaatullaahi Cali Khamenei, labadii war oo ugu waaweynaa ayaa haatan soo dhacay. Ilaalada Kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheeganaysaa, sida warbaahinta caalamka ay qorayso oon halkan itusoo itaabsi isha idiin soo saari doono, inay markabkii weynaa ee Abraham Lincoln ay markaa afar gantaal oo kuwa ballistic missile-ka ay ku weerareen. Isha ayaan kuu soo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegtay in saddex ka tirsan ciidamadiisa la dilay, tiro kalena ay tahay dhaawac halis ah. Haddaba labadaas war ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Taariikhdu waa 1da bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Ee khiyaarta sharaftii karaamada leh, kusoo dhowaada labadaas war ee waaweyn ee breaking newska this moment in time.
Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale shirkadda.
Wahagaag, haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowna marka ugu horeysa warkan ka imaanaya ciidamada CENTCOM ee markaa Maraykanka, Central Commandka la soo gaabiye. Maxay qorayaan this moment in time? 57 second ka hor ayuu warkaanu soo dhacay. Saacadda Boqortooyada Ingiriisku haatan waa 4tii galabnimo oo markaas rubucnimo weeye. Waayahay, warkaan marka hore haddii aynu ku bilowno, haddaba Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheeganaya khasaaraha. Waxayna sheegeen saddex ka tirsan ciidamadooda in markaas action lagu dilay dagaalka haatan socda ah ayay markii ugu horreysay ay sheegteen. Hoos haddii aynu degno, sidoo kale waxa ay faahfaahin dheeraada ayay ka bixiyeen. Waxa ayna sheegeen three US service members, rag iyo dumar waxay yihiin ma ogin, were killed in action. Action ayaa lagu dilay oo markaas dagaalka oo socda oo waxba la iskula halaynin ayaa lagu dilay ayay leeyihiin, oo markaas operationkan ama dagaalkan ka dhan Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen ayaa lagu dilay. Sidaasna waxaa sheegtay CENTCOM ayaa sheegatay, Reuters ayaa qoraysa. Hoos haddii aynu fiirshano warkan, sidoo kale waxa ay sheegayaan, faahfaahin dheeraada ayay ku darayaan, 9kii markii subaxnimo Eastern Timeka 1da bisha Maajo saddex markaas askar in loogaga dilay ayay sheeganayaan dagaalka, islamar ahaantaasna shan kale lagu dhaawacay, dhaawacooduna uu yahay mid halis ah, serious inuu dhaawacoodu yahay ayay sheegeen markaas, oo dhaawacoodu haatan uu halis yahay. Hoos haddii aa usoo degatid, waxaad arkaysaa xayn kalena waxaa la sheegay markaas in ay dhaawaca fudud ay yihiin oo shrapnel, markaas firarka qaraxyada, ay ku dhaawacmeen. Intaasu waa warka hadda Maraykanka ka imaanaya ee markaas Reuters ay daabacday. Waayahay, Maraykanka ayaan la joogaya intaanan u gudagelinin. Ilaalada Kacaanka Iiraan oo sheegatay markabkii weynaa inay weerarhay, weerarkaas markabka ay sheegteen Iiraan iyo dhaawaca iyo dhimashadan inuu xiriir ka dhexeeyo, xilligan barnaamijka aan duubayo ma ogin, laakiin wararku maadaama live ay yihiin, isha ayaan marin doonaa si aad adigu up to date u noqotid oo xogta aad u heshid. Waayahay, haddaba Maraykanka ayaan lasii la joogaynaa wax yara. Waxay kaloo Maraykanku sheegeen 13 daqiiqo ka hor, still weli waa Reuters weeyaan, in markab ay Iiraan ay leedahay in ay badda quusiyeen oo haatan markabkaasu badda gunteeda uu yaallo. Waa sida Maraykanku hadalka u dhigeen. Gulf of Oman uu halkaas u yaallo markabkaas. Waa ku celinayaa, Reuters waxa ay qortay 13 daqiiqo ka hor in Maraykanku uu sheegtay markab dowladda dalka Iiraan ay leedahay in ay markaas ay quusiyeen badda Gulf of Oman. Waayahay, intaas haddii aynu halkaa ogaga baxno, markabkan waa markabkii gubanayey xoogaa ka horba oo dabka la sheegay in gantaal lagu dhuftay, gantaalkaas oo cidda iyo meesha uu ka yimid midnaba aan la sheeginin, mise waa markab kale?
Kaasna warkaasna kolay wararkeena dambe ayaanu idinkaga haqabtiri doonaa. Haatan waxaynu ka baxaynaa Maraykanka, waxaynu aadaynaa, right. So warkaan waa kan hadda akrinay weye. Waxaynu haatan aadaynaa halkaas iyo wararka ka imaanaya Iiraan. Iiraan maxay sheegatay? Waa markii ugu horreysay ee Iiraan ay sheegato markabkii weynaa ee markaas Abraham Lincoln in ay markaas ay weerar ku qaaday. Aynu eegno warkaana. Waayahay, warkan waxaa tabinaysa, sidaa arkaysaanba, The Time of Israel ayaa tabinaysa. Waayahay, haddaba waxay Time of Israel ay leedahay markaas, highlighted, one second khiyaaray. Waa hagaag. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeeyeen markabka markaas Abraham Lincoln la yiraahdo, diyaaradaha dagaalka qaada ee hoos idinkaga muuqda. Aynu isla eegno. Sidoo kale AFP ayaa daabacday warkan. Waa laba wakaalad warar oo waaweyn. Reutersna waxaa ii muuqata inay qoreen warkaas laftigiisa, waa u tegi doonaa. Laakiin jariiradan Israa'iil kasoo baxda faahfaahin dheeraada ayay ka bixisay, oo waxa ay leedahay ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegatay markabkaas inay weerareen, waxa ayna arrintaanu daba taagan tahay dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei. Iiraan waxa ay ilaaladeeda sheegteen oo barnaamijkan kii ka horreeyey idinkugu soo gudbinay ama kii kasii horreeyey, inay yidhaahdeen waynu u cadgoynaynaa hogaamiyaheenii Ayatullaahi Cali Khamenei, no matter what, wixii dhacaaba kuwii u cadgooyey ayaanu nahay ayay yidhaahdeen. Arrintaanu haatan jariiradanu waxay leedahay Iiraan waxa ay sheegatay in markaas dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei arrintan ay dhalisay. Waxaa kaloo aan hore idinkugu soo gudbinay haddii maraakiibta dagaalka ee Iiraan, maadaama jamciyii haddana soo dhaafay kii ka horreysay Ayatollah Cali Khamenei uu yiri waa quusinaynaa oo badda gunteeda ayaanu dhigaynaa, gantaaladeediina waanu haynaa uu yidhi, haddana in markabkan uu dhaawac soo gaaro, khubradu waxay leeyihiin ka faalloonaya dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee meel walba dabku ka baxayo, dagaalkii saddexaad ee dunida ayay sababaysaa. Maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee 30 iyo 40 bilyanka midkiiba uu joogo haddii dhaawac soo gaaro, haddii la quusiyanaba iskaba ilow. Warkan ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaal. Baragraafka labaad haddii aynu u gudubno, Iiraan waxa ay sheegatay in ay gantaalla la haleeshay, ay duqaysay markaas afar gantaal oo kuwa noocooda ballistic missileska loo yaqaano, in inverted commas, in ay markaas ay la haleeshay markabkaas. Waxa ayna ilaalada kacaanku ay sheegeen war saxaafadeed ay soo saareen oo warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Iiraan ay tabisay in ay markaa ka digayaan dhulkooda iyo cirkoodu, dhulkooda iyo baddoodu inay markaas noqonayaan xabaalaha, inay noqonayaan xabaalaha markaas argagixisada nagu soo xadgudubtay ayay leeyihiin, na dulmiday, nagu soo xadgudubtay, na soo maagtay, waxaa doontidba ku macneen. Haddaba daawadayaal, xubintaana halkaas ayaanu ogaga baxaynaa. Labadan war ee aanu hadda idiin soo bandhignay, aynu baadi goobno meel kale haddii ay jirto oo wararkaanu ay soo tarayaan. Aljazeera ma aanaan eeginin. Let's have a look Aljazeera waxay qorayso oo ku saabsan arrintan. We don't want anything else. Okay, Aljazeera hadda ayay soo saartay, oo arkaysaan 25 daqiiqo ka hor, aan halkan kuu soo saaro, ayay soo saartay iyaduna oo ay markaa ka hadlaysaa Iranian Revolution Guardku inay markaas ay sheegteen inay markabka duqeeyaan. Daawadayaal, warkaanu waa war aad iyo aad u weyn. Waxaa naga xasuusina waa haddii uu dhaboobo weeya. Afar gantaal markab lagu dhuftay lama qarin karo, ama sida loo qariyaa way adag tahay, oo dagaalku markuu sidaan oo kale yahay cidna jab inay sheegato ma rabto. Waatan haddaba 25 daqiiqo ka hor ayay warbaahinta Aljazeera waxa ay soo qortay: "Iranian Revolution Guard strike US aircraft carrier USS Abraham Lincoln," ayay yidhaahdeen. Waxa ayna sheegteen, sidaan hadda idiin sheegay, dilkii Ayatullahi Cali Khamenei ayay arrintaanu ay daaran tahay. Waayahay, mar kale ayay ku celinayaan oo intii oo kale ayay qorayaan. Waxaana muuqata wararkaan o dhan isku meel kasoo qaateen.
Afar ballistic missiles inay sheegteen inay la haleeleen, isla mar ahaantaasna xabaalaha cadowga iyo argagixisada lagu soo duulay in ay noqonayaan dhulkeenna iyo baddeenna, ayay yidhaahdeen. Aljaziira warkeedii sii wadata ayaa waxa ay sheegtay tan iyo bishii tagtay ee koowaad ee sanadkan in markabkaanu uu ka howlgelayay markaas Arabian Seaga, badda Carbeed inuu markaas uu ka howlgelayay ayay sheegtay. Waa war aad iyo aad weyn, ikhyaaray. Warar kale oo Aljaziira ay haatan soo saartay ayaan arkaya. Let's have a look. Okay, safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa dadkeeda u digtay. Okay, warka aan daraynayna waxa weeye wararkan waaweyn ee markaas markabkan ku saabsan kala quusiya hadday tahay iyo ciidamada Maraykanka ee haatan Maraykanku ay sheegteen. Bal warkan aanu la yara joogno, waxayna ii dulqaata. Okay, 12 daqiiqa waa ujeedaan, waa isla warkan laftigiisa. US officials tells Al Jazeera Iranian missile attacks did not hit the USS Abraham Lincoln aircraft carrier. Waa beeniyeen, nalama soo weerarin ma oranin, laakiin waxay yidhaahdeen gantaaladaas Iiraan markabkeena kuma aysan dhicinin ayay leeyihiin. Waaya, okay, waxa uu ku daray sidoo kale mas-uulkan la hadlay saxaafadda in markaas aysan sooba gaari karinin. It did not reach, waxa uu yidhi, the official said the missiles did not reach the ship and cause damage. Namana soo gaarinin, dhaawacna nama gaarsiinin, as the reports earlier ay sheegteen. Waayahay, opposition leaderka Israa'iil Lapid ayaa waxa uu tegey goobtii weerarka uu ka dhacay. Waa hagaag. Maraykanka oo sheegtay inay markab Iiraan ay leedahay ay quusiyeen oo ay badda dejiyeen. Waa hagaag. Warkii haatan idiin sheegaya breaking newska ayay Iiraan Aljazeera qoraysaa in ay markaas sheegteen in saddex ka mid ah ciidamadooda markaas laga dilay, kuwo kalena ay dhaawac yihiin. Waayahay, several only sustained minor shrapnel injury and concussions. Waayahay, waa ka gudbinaa kaas, already waanu soo akrinay. Iran gaarka waa soo akrinay. Waayahay ikhyaaray, waxaan rabnaa inaanu isxasuusino kulligeen mar allaale iyo markii dagaal uu dhaco waxa ugu horeeya oo dhintaa waa runta. Iiraan waxay sheegaysana lama xaqiijin karo, Maraykanka waxa uu sheegayna lama xaqiijin karo ilaa itus iyo itaabsi aanu aragno. Saddex war oo waaweyn ayaan idinla wadaagay oo saddexdoodoo breaking news ah. Waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Isha ayaanu ku haynaynaa haddii muuqaalo la keeno, satellite images la keeno ama video la keeno oo warkan uu isa soo taro, shaki kuma jiro in ay warar iyo faalla ay kasoo baxaysa, maxaa yeelay waa warar aad iyo aad loo daraynaya. Saad idinku u daraynaysaan ayuu caalamkuna u daraynaya. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Fadlan videoga la wadaaga saaxiibadiin, isla mar ahaantaasna xaqiisa siiya idinkoo mahadsan. Thank you.